Dhalinyaradaas sidii loo xidhayo wixii lagu xidhay waxaa soo qorshe dowladeed.
Maxaa lagu helay ciidamadii baaritaanku ay ku heleen? Waxa weeyaan, maxaa la idiin sheegay?
Waxaa ugu mudan Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo aan leenahay dee boqorka geeska, waad mahadsan tahay boqor. Sidoo kale
Soo deynta dhalinyaradu ay gacan ka geysatay.
Haa.
Waay.
Aad u weyn weliba. Belada adiga laftaadu dee dowladda ha ku dhufanayeen talo shaambad.
Ma ka yardiin? Waay.
Maya, ha ka yara daynin.
Waay.
Laakiin ha ku dhufanay shaambad.
Way ku saxan tahay inay xidho qof kasta oo waxa weeyaan magaalada Hargeysa cagaa soo dhiga oo hadhowna la iska soo daayo iyadoo aan waxa weeyaan la xukumin?
Dowladdu way ku saxan tahay cid kasta ka shakadayna xidhay.
Dowladdu miyay ku shaqo gelisay, Jamaal?
Dowladda hee, tii horena lama shaqayn.
Waay.
Tanna maalinkan doortay ugu dambeysay.
Waay.
Ma fahanteen?
Oo kamaadaba daba teginba.
Kama baan daba teginba.
Madaxtooyadana maad gelgelin.
Madaxtooyadana ma galgalo oo ma garanaysaaye haba laygu lahaa madaxtooyada. Baasha qaar aad u jeelay baa hortaagan.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, maalmihii lasoo dhaafay waxaa xabsiga loo taxaabay dhallinyaro ka soo kicitay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhallinyaradaasi ayaa waxa ay ahaayeen dhallinyaro caanka baraha bulshada, khaasatan barta TikTok. Hargeysa ayay ka soo degeen garoonka, waxaana lagu xidhay magaalada Hargeysa. Maanta ayaa xabsiga laga soo daayey. Jamaal, sidee wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore beeladoo mahad Ilaahay baa iskale. Barlamaadka waxa weeyaan horta dhalinyaradaas sidii loo xidhayo wixii lagu xidhay waxaa soo qorshe dowladeed. Oo kolley dee dowlad baa xidhay, dowlad baana soo deysay. Imika waan soo deynay. Dhalinyaradaas way nabad qabaan.
Waay. Imise dhalinyaro bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen adugu afar wiil iyo laba hablood.
Shan dhalinyaraa bay ahaayeen. Shantuma Muqdisho ka yimaadeen?
Meeqaa midaasi lababa sii joogay.
Hargeysa?
Hargeysa sii joogay.
Waa imise xidhnaayeen?
Marka adugu dhalinyaradaasi muddo adugu waxay xidhnaayeen maalin iyo badha.
Waay.
Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin hadda waa la sii
Kiiskoodu imika miyuu soo dhammaaday mise damaanad bay ku joogaan iyo arrimo kale?
Maama, kiiskooda uu soo dhammaaday dhalinyaradaas.
Maxaa lagu helay ciidamadii baaritaanku ay ku heleen? Waxa weeyaan, maxaa la idiin sheegay?
Kolley dhalinyarada wixii lagu helay iyo wixii lagu xidhay, haddii wax lagu helay dee qof wax lagu helay lama soo daayo. Xukunkiisu maraa.
Waay, waxbaa lagu waayay miya?
Qaabtiisaa lagu qaadaa. Kolley dhalinyaradaas markii horena adigu wixii loo xidhay dowladdaa u xidhay. Markii dambena adigu dowladdaa soo deysay markii wixii loo xidhay lagu
Maaha markii koowaad ee dhalinyaro Hargeysa timaada oo baraha bulshada waxa weeyaan isticmaasha Hargeysa lagu xidho ama Somalilandba. Waxaa loo arkaa inay sunno noqotay waxa weeyaan caadiya in qofka Hargeysa yimaada waxa weeyaan horta maalmo uu xidhnaado. Arrintaasi sidee u aragtaan dhalinyaro ahaan?
Dhigo horta waxa weeyaan anagu wax kastoo qaranka u dana ayaa annaga noo dana. Ee shaqsan anigu waxaan ku doonayo ama wax aniga aragtidayda, mar kasta aniga aragtidayda ta dowladda ka muhiimsan iyo ta qaranka. Waayo anugu qof baan ahay ka mida shacabka dowladda kuwaas nool. Anugu dowladdaas wixii wanaageeda waa aniga wanaageyga. Dhalinyaro la xidhaa way jirtaa.
Dowladdan imika?
Tan iyo tii horeba.
Waay, tii hore aad baad u cabanaysiin.
May, tan iyo tii horeba anigu weli ma caawlo TV ragga soo istaagay cawdo meeyi ma garan.
Waayahay.
Anigu mar kasta waxaan ku taaganahay calool adeeg. Waa la wehelkii. Tan iyo tii hore toona ma caban jirin. Mar walba anigu dowladda joogta waa wataa.
Maya, tii hore dee xoogaa dhaliil bara bulshada waxa weeyaan.
Tan iyo tii horeba dhaliil way leeyihin.
Dhaliil way leeyihin.
Dowladdi mar walba dhaliil way leedahay, waayo mucaaradba muu samaysay haddana dowladdu dhaliil lahayn.
Waay, way ku saxan tahay inay xidho qof kasta oo waxa weeyaan magaalada Hargeysa cagaa soo dhiga oo hadhowna la iska soo daayo iyadoo aan waxa weeyaan la xukumin?
Dowladdu way ku saxan tahay cid kasta ka shakadayna xidho, xitaa aniga ha ahaatee. Anigu soo aniga mehi. Haddii maanta layga shakiyo la xidho, waa dowladnimada.
Waay, marka qof kasta oo magaalada yimaada ama shaki buu abuuraa?
De waxa weeyaan kolley qof kastoo magaalada yimaado horta beelada adiga laftaadu dee dowladda ha ku dhufanayeen talo shaambad.
Ma ka yardiin? Waay.
Maya, ha ka yara daynin. Laakiin ha ku dhufanay shaambad. Qof kasta lama xidho. Maadaarka Hargeysa wuu shaqeeyaa. Waa laga soo degaa maalin walba. Xuduudu way furayna, maalin walba waa laga soo galaa. Miyaad maqashaa adu maalin walba miyaad dadka Hargeysa jooga soo galo?
Dowladdu miyay ku shaqo gelisay, Jamaal?
Dowladda he, war dowladdu waa dowladdeydii. Dowladdu waa dowladdeydii. Anigu midaan kuu sheegay. Tii horena lama shaqayn. Tana lama shaqayn, noloshaydaba dowlad lama shaqayn. Laakiin dowladda waan ku noolay. Nabadoo keliya wax loo dhiga jira. Shanad shaqa big deal. Ma fahanti? Tii horena lama shaqayn. Tanna maalinkan doortay ugu dambeysay. Ma fahanti?
Oo kamaadaba daba teginba.
Kama baan daba teginba.
Madaxtooyadana maad gelgelin.
Madaxtooyadana ma galgalo oo ma garanaysaaye haba laygu lahaa madaxtooyada. Baasha qaar aad u jeelay baa hortaagano. Marka anugu ma garanaysaay gumana cusman madaxtooyada la galaa. Marka waxa weeyaan tanna lama shaqayn. Tanna dee lama ma garanaysaay may shaqayn, tii horena may shaqayn. Laakiin waxaan ahay nin dee ma garanaysaay qarannimada iyo Iyo waxa
ka shaqaynaya arrimahaas. Qarannimada, magaca qarannimada intaad ku faa'iiday habeenaad ku ciyaartaan la yidhi oo waxa weeyaan calanka iyo libaaxyada iyo halka.
Qarannimada inta ugu yaraan ku faa'iido waxa weeyaan in hooyada iyo aabahay nabad ku socdaan, nabad ku socdaan.
Maya, taas waa faa'iido ku wada faa'iidnay.
Adiguna ma ku faa'iiday?
Ma laakiin Maya, taas muranba ma lehe.
Adiguna ma ku faa'iiday?
Laakiin arrimaha ku saabsan waxa weeyaan
Adigu mikrofoonkan aan imika haysto imisaad ku faa'iiday?
Dee markan waa shaqadaydii caadi ahayd.
Gabadhna daadeeda lama weydiiyaa, nina mushaharkiisa lama weydiiyo. Marka waxa weeyaan adigoo shaqadaada kuma weydiinay. Anigana shaqada.
Marar badan baad qaranka ku ciyaartaa, qaranka magaciisaad marar badan ku ciyaartaa oo calanka oo libaaxyada oo bal horta arrimahan dadku wax badan kalama socdaan.
Qaranka
Bal arrimaha libaaxyada, Jamaalow, bal maanta war naga sii.
War waxa weeyaan qaranka anugu horta waxaan ahay ninkan maanta haddii Somaliland aan meel u dhaafi karayn.
Waay waat.
Markaa beelooda waxa weeyaan xaggaan gudubta u qaaday.
Qaranka.
Soo qaranka maaha? Qaranka haddaba adigu dhowr habeen aan ku ciyaaray, maxaad weegeysaa taa, maxaad weegi? Horta wallaahi dad badan baa arrintaa ka shaqeeya, laakiin waxaa ugu mudan Boqor Cismaan, Boqor Buurmadow, oo aan leenahay dee boqorka geeska, waad mahadsan tahay boqor. Sidoo kale
Soo deynta dhalinyaradu ay gacan ka geystay.
Haa. Aad u weyn weliba. Sidoo kale adigu ciidamadoo nagala shaqeeyey. Adigu dhalinyaradaas waxa weeyaan dhalinyaro badan oo media isticmaasho nagala shaqeeyo, ka mid yahay Cabdicasiis Jamaal, Abni Aadan Mire, adigu dad badan ilaa qobaad, adigu dad badan baa ka wada shaqeynayay. Kolle waxa weeye gobonimadiina lagu yaqaanay Ayin baa la muujiyey.
ayaa muujisay.
Taasina waxa weeyaan waa waajibna saaraan bay ahayd. Cid aan wax title kaga doonaa ma jirto, cid aan wax kaga doonaynaa ma jirto. Dhalinyaradaasina waa marti inay magaalada maxay ahayd toloy inta ay joogaan dambe ma ku raaxaystaana anigaa ballan qaaday.